Kulankani oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gaadiidka booliska ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, senataro, haween iyo mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan oo lagu casumay kulankani. Ujeedada kulanka waxay ku sababeeyeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed in uu yahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya qaarkood. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo muhiimadiisa waxa uu yahay.
Inaannu caawa xafladda halkaan iskugu nimaanno, arrintaasoo ahayd fikrad uu coriyey oonu ku bogaadinayno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Injineer Bashiir, isla mar ahaantaasna uu la hirgeliyey oo abaabulkeeda iyo muxuu ahaa maalgelinteeda intaba uu gacan weyn ka geystay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo maamulkiisa. Waxaad caawa halkan xafladdan ujeeddadoodu ahayd dhiirigelin loo samaynayo libaaxyada soo majeestayaasha ah ee gadaashaada fadhiya.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qabteen amniga dalka Soomaaliya, isagoona ka hadlay socdaal uu ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Suurtagelinaa in amnigii aynu u baahnayn iyo jiritaankii aynu u baahnayn uu inoo soo noqdo, Soomaaliya magaceeda iyo sharafteeda inoo soo noqdo. Meel wanaagsan baan maanta marinaynaa. Waa wax lagu diidiiloodo in caawa aynu soo bandhignay oo ciidamada qalabka sidaa soo bandhigeen dhallinyarada mustaqbalkaynu ku hameeyeynay, aynu ku hiyigeenna ahaa oo inala halgami doona, nabadgelyada inagala shaqayn doona, Ilaahay idamkiisa.
Kulankani looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada booliska, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka. Waxayna ku macneeyeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay kaga gol leeyihiin inay xaqiijiyaan amniga dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.